Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan wujuhdan quruxda badan ee caawa masraxa ku sugan. Caawa habeen qurux badan, waa habeen kale. Waxaan gelaynaa tartankeenii heesaha ee Heelo Astaan TV 2021-da. Cumar Serbia hordhaca idiin sheegay, wax yar hadda idinkugu daro tartankan. Wareegiisa koowaad wuxuu kusoo bilowday 20 qofood. Wareegiisa labaadna waxaa ku tartamayay 10 qofood. 10-kaas isla wareegga labaad laba habeen ayay dheeleen, shan tartamaysay oo laba kasoo baxday iyo shan tartamaysay oo laba ay kasoo baxday. Caawa waa finaalkii, waa habeenkii ugu dambeeyey tartanka heesaha ee Heelo. Afartaa qofood qof baa caawa out ah, saddexda kalena kaalimaha ay kala geli doonaan. Dabcan saddexdaas qofood caawo wax guddiya uma codayn doono. Sida annaga tartankan kusoo bilownay waa qof iyo codkiisa. Caawa idinka unbaa soo saari kara dadkaas, QR scankaasa loogu codaynaya. Habeen wanaagsan, Astaan TV. Waxaan u wacayaa Cabdulaahi Bonge iyo Cabdulaahi Liibaan, muusikistayaasheena. Aan soo dhaweyno.
Waa salaamantiin kulligiin. Caawa aad iyo aad aan u faraxsanahay. Dad abwaanaha aan muddo 30 sano aan kala maqnayn isteedka ayaan caawa isteedka ku wada kulanay. Waa Cabdikariin Jiir, Bara Maxamed Fiidow aan isu soo shaqeynay. Caawo ayaan farxadda ii tahay caawo inaan ku wada kulano masraxa korkiisa. Binti Cumar Gacal.
Kasoo dhawaadina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa horta kasoo qaybgalayaasha, odayaasha waaweyn ee fanka noo bilaabay, aan kusoo dayanay, haddana caawa aan wadno halkii ay wax noo mariyeen. Dhammaan waa idin salaamaya, waana ku faraxsanaa.
Aad baad mahadsantihiin, Cabdulaahi Bonge iyo welibna Cabdulaahi Liibaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, markan waxaan kusoo dhaweyneynaa mid ka mid ah tartamayaasha Heelo Astaan TV. Waxaan u wacayaa markan Xariir Xasan Maxamed. Soo dhow, aan soo dhaweyno. Hay Xariir, soo dhowo. Dabcan wareegga koowaad ee tartankan Astaan ee Heelo 20 qofood buu kusoo bilowday oo adi aad ku jirtay. Wareegga labaad baa laisla soo gaaray, waxaa soo jiitantaba caawo finaalkii baa taagan tahay. Caawo maxaad is leedahay waad kala kulmaysaa?
Wallahi horta wax walbeeto xag Rabbiga ka qoran yihiin, laakiin waxaa waaye waxaa meeshaan loo imaaday inaa guuleysto, guulaan rajeynaya insha Allah.
Okay, markan muusikiistayaasha iyo Xariir baan nooga dhex baxayaa. Soo dhowo.
Isku hadshay inta aan guntaday la roray godobtay nin qabaa. Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii i garaabin weyde. Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii i garaabin weyde.
Haddan garabka lala qaban guriyoodi maaye. Inkastoo nin geesiya ragugeed adeegahay, haddan garabka lala qaban guriyoodi maaye. Gamca maran Ilaah baa guudkood xisaare, sida gelin abaare awgooni taaqan awada godoome. Gamca maran Ilaah baa guudkood xisaare, sida gelin abaare awgooni taaqan way awada godoome.
Aad buu mahadsan yahay Xariir Xasan Maxamuud. Waxaan weli ku jirnaa tartanka heesaha ee Heelo Astaan TV. Markan waxaan u wacayaa Xuseen Aadan Mukhtaar, asagana soo dhaweyno. Xuseen Aadan Mukhtaar, soo dhawo.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Caawo waa finaalkii. Waad soo gudubtay wareeg koowaad iyo wareeg labaad. Caawo waxaad taagan tahay wareeggii saddexaad. Waxaan rabnaa heesta adiga aad caawo aad qaadi rabto, fanaan ku luqeyn aad noo sheegto.
Heesta aan qaadi rabo caawa waxaa waaye, heesta waxaa qaaday abwaanka Axmed Mooge Liibaan, heestii Itaageer Allahayow, heestaas.
Marka caawo maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi sidii hore kulley waxaa waaye nin walba uu guulo meeshaan u imaada, anna sidoo kale maanta waxaa waaye insha Allah.
Okay, Bongi Cabdullahi Liibaan aan kaga dhex baxaya.
Balada adduunkee nin kastaba u taala, anigay ituruqdo. Tabalada adduunkee nin kastaba u taala, anigay ituruqdo. Tagogay jabiso ka tallaabsan waayo, waanigan tasuuwe. Tagogay jabiso ka tallaabsan waayo, waanigan tasuube. Taageer Allahayo, arrintaydan kala taag, adaa toosin karaye. Taageer Allahayo, arrintaydan kala taag, adaa toosin karaye.
Kaasi waxa waa Xuseen Aadan Mukhtaar, mahadsanid ayaan leenahay. Markana waxaan wacaynaa qofka saddexaad, Ismaaciil Nuur, asagana aan soo dhaweyna. Ismaaciil Nuur, waxaad ka mid ahayd dadkii wareegga koowaad iyo wareegga labaad kasoo gudbay. Caawa wareegga saddexaad oo fiinaalihii ah ayaan joognaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heestaad qaadayso, fanaanka qaaday magaciisa inaad nala wadaagto.
Heesku waa Arji, fanaanka qaadana waa Bashiir Cali Xuseen.
Markan Ismaaciil Nuur iyo Cabdullaahi Bonge iyo weliba Cabdullaahi Liibaan, soo dhowow.
Jacayl kala awood weyne keel ka dhigay qays, laylana agseexsha annaygu abuurmo. Ogadu ku faafo diday inaan adkaysto, ika asteeyo igu ka eryaaye. Jacayl kala awood weyne kiil ka dhigay qays, laylana agseexsha anna igu abuurmo. Ogadu ku faafo diday inaan adkaysto, ika asteeyo igu ka eryaaye. Ogo nafta ku uuman adige, ogo nafta ku uuman adige. Imisa adoo kale arji la timido oo Oofin maayo aan iri awada u jooje. Imisa adoo kale arji la timido, oofin maayo aan iri awada u jooje. Wadnahay ololaye, iidhigo abaalo, arrintayda meel mari. Axdi been ah lama galo, cad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indha saabte. 4 saniyo dheeraad arrimahan dhisaynay, anisiri idlaade wadigii irdheeye. Axdi been ah lama galo, cad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indha saabte. 4 saniyo dheeraad arrimahan dhisaynay, anisiri idlaade wadigii irdheeye. Ogow nafta kuuman adige, ogow nafta kuuman adige. Imisa adoo kale arji la timido, oofin maayo aan iri awada u jooje. Imisa adoo kale arji la timido, oofin maayo aan iri awada u jooje. Wadnahay ololaye, iidhigo abaalo, arrintayda meel mari.
Mahad Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku sugan Islaamka.
Okay, caawo heestaad kusoo talagashay, fanaan ku luuqeeyay magaciisa nala wadaag.
Heesta aan ku tartamaya waa Dejiya, Xasan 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 Baashi.
Waa gartay. Mahad Cali Yuusuf Bonge iyo Cabdulaahi Liibaan, soo dhowow saaxiib.
Damiiral adeeganimiyo quruxda lagu daahay, darandar indhihii arkaan marnaba daymada ka daalini. Damiiral adeeganimiyo quruxda lagu daahay, darandar indhihii arkaan marnaba daymada ka daalini. Timaha kala degay dusheediyo ilkaha dabarkalay dileen. Timaha kala degay dusheediyo ilkaha dabarkalay dileen. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Haddataan doonaye Ilaahay ka ducaysan jiray, lagu dejiyaysane Rabow isu kanyadaa. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Haddataan doonaye Ilaahay ka ducaysan jiray, lagu dejiyaysane Rabow isu kanyadaa. Lagu dejiyaysane Rabow isu kanyadaa. Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray, dadkaba ruuxay isbartaan kollaba diiqadaanay gelinine. Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray, dadkaba ruuxay isbartaan kollaba diiqadaanay gelinine. Gani socodkeeda iyo ilkaha duulkalay dileen. Degani socodkeeda iyo dibnaha madowgalay dileen. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba.
Haddaataan doonaye Ilaahay ka ducaysan jiray, nagu dejiyaysane, Rabbow isu kayadaa. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad Cali Yuusuf. Waa tartankeena heesaha ee Heelo Astaan TV 2021-da. Waa habeen qurux badan caawo, abwaaniin, marti sharafka leh, wujuh kala duwan, asxaabka leh. Caawo masrax aad buu buuxa. Waa finaalkii tartanka heesaha ee Heelo. Dabcan 40 qofoodii caawo inta ku tartamaysay tartankoodii waa uu soo gabagaboobay. Caawa qof walbo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala geli doonana waa qof iyo codkiisa. Qofka caawa idinka aad doorataan unba caawa masraxan kasoo muuqan doono, soo bixi doono, halka qofka afraad out uu yahay, uu banaanka u bixi doono. Markan waxaan aadaynaa dhankaas iyo dhaxtaal iyo nasiino. Inta aan aadin, waxaan rabaa amar afartooda inaan masrax ooga waco, aan weydiiyo waxa ugu dambeyn ay sugayaan, kadibna booskooday ku laabanayaan. Waxaan gelaynaa heesaheena dhaxtaalka oo fanaaniinteena caawa martida noogu ah masraxa, iyo ugu dambeyn oo ah natiijada ku dhawaaqideeda. Soo dhawaada Mahad, Xariir iyo welibana Xuseen Aadan iyo Ismaaciil. Aan soo dhaweyno.
Aada u dhow.
Ismaaciil, finaalkii baa soo gaartay. Dabcan wareeg koowaad iyo wareeg labaad labadu waad kasoo gudubtay. Caawo ugu dambeyn maxaa is leedahay waad la kulmaysaa?
Horta aad mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa abwaaniinta, fanaaniinta, macallimiinta. Runaantii guul iyo guuldaradu waa xag Rabbi. Yani anigu haddii aan guuleystay, runaantii asxaabteyda waa dad is aaminsanaan nahay, waa ayagoo guuleystay. Haddii ayagoo ay guuleystaan, anigu waa guuleystay. Marka farxada ii tahay in mar kale caawa halkan aan kasoo muuqdo.
Okay, Xariir, igu dhiib microphoneka. Xariir, adigoo hadalka soo koobayo, maxaad rajeynaysaa natiijo ahaan?
In horta waxaa waaye xag wax walbeeto xag Rabbi horta ka qoran yihiin. In aadaan horta ugu faraxsanahay inaa caawo abwaaniin waaweyn, fanaaniin waaweyn aa ka horeyso. Marka haddaan soo bixinba, intaasaa farxad igu filan.
Okay, Xuseen Aadan igu dhiib. Haye Xuseen Aadan, natiijadaad filayso?
Wallaahi horta gari laba qofood kama wada qoslisiiso. Waxaan leeyahay marti sharaftee dhammaan barnaamijkan dadka soo abaabulay, Astaan iyo kulli oo hambalyanaynaa. Anagana kulli waa ku jirnaa hambalyada. Waxaan leenahay dhammaanteennaba oo isku duuban, wallaahi guusha kulli qof un ama ay raaci doontaa marka.
Mahad Cali, haye caawa adigana.
Waa mahadsantaa walaalkay. Niyo badiyaaba waa bahdeena maanta dad walaalo ah. Waxaana mataanaysay Astaan TV, ku mahadsan tahay intana soo gaarsiisay. Marka badiyaaba waa bahdeena. Tan kale koleto waqtigii dharaaraha nasiibka dhextaalo ah.
Okay, waa mahadsantihiin. Idinku mahadsan. Positionka dib ugu laabto. Mahadsanidin.
Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan waa reer xukumaha. Way way, adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan waa reer xukumaha.
Waa ha iska lumin ciladu faa'iida male, fursadii waa ha iska lumin, wixii kugu filan ayaa fayowida ka hele. Fiirsasho waa lama huraan, fiirsasho waa lama huraan. Saas waaye ustaad. La la la. Ah. Fogaadaye ruux wax jecel ilay faataxawada, cudurka ma faydo oo fakarku waa daawaliye. Fogaadaye ruux wax jecel ilay faataxawada, cudurka ma faydo oo fikirku waa daawadii. Farxadii waa tii hore, farantigii la isku xiray, ma fashilba sheekadini, ma fashilba sheekadini. Farxadii waa tii hore, farantigii la isku xiray, ma fashilba sheekadini, ma fashilba sheekadini. Ciladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin, ciladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin, wixii kugu filan ayaa fiyowida ka hele. Fiirsasho waa lama huraan, fiirsasho waa lama huraan. Ciladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin, ciladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin, wixii kugu filan ayaa fayowida ka hele. Fiirsasho waa lama huraan, fiirsasho waa lama huraan. Thank you, thank you. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, inkastoo fuleynimo saa'id aan dareemayo.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, halkaa waxaa fadhiya abwaankii heestan la xameeyey, Barre Maxamed Fiidow. Marka waan salaamana abwaanka. Runtii fanka wixii tayale ma dhintaan, marka jiil kastaba heestan uu qaadi doonaa. Haye.
Abwaanka heeska iyo muusiga leheb waa kula joogaa.
Ha, waa abwaan Barre Maxamed Fiidow. Ha, isagaa leh. Marka bal ka war, maxay macnaha gaarkay ku samaynayso abwaankii sameeyey inuu goobtan sida qurxoon eed runtii u qaaday uu markhaati ka yahay?
Maasha Allah, horta abwaanka ma arkeynin. Waxaan aada ugu faraxsanahay abwaanka aan laxamadiisa aan jeclahay, Xabiibo Xasan heesaha ay qaado oo dhan waa iska dhigdhigaa, ma fahanteen? Marka waxay macnaheeda tahay aniga laxanka iyo intaba waa jeclaha ustaadka sameeyo. Sidoo kale fanaanadeena weyn Binti Cumar Gacal, maasha Allah. Adigana waxaan jeclahay haddaan baxsado karaysto sidaan uga booday caashaqa jacaylba, haddaan gooyo, haddaan nin dalbo barorto, haddaan baxsano iraado, aniga barwaaqaba hayga raacdo. Aad baan ugu faraxsanahay inay maaragtay aan abwaaniinteyda aan dhammaantooda maaragtay aan maaragtay ila joogaan. Intaana aqoona waan ka raaligelinayaa xoogaa cunug yar oo iska ciyaalka xaafadda ahaa, ma fahanteen? Fankii horaa maaragtay qiimo iyo qaayo intaba lahaay, waana jecelnahay inaan idinku daysano. Jiilka hadda jirana waxaan leeyahay dee aniga kuwa iga yaryar. Waa mahadsantihiin dhammaantiin oo ku faraxsanahay.
Xamda, adigana aad baan kugu mahad celinaynaa. Markana waxaan yeedhayaa Presstein oo iyaduna halkan hees nooga sii qaadi doonta. Solo please.
Showlayda caashaqa showlaatan ku haye. Showlayda caashaqa showlaatan ku haye. Lilimaha sidiisii showlay dharacdee, lilimaha sidiisii showlay dharacdee. Lilimaha sidiisii showlay dharacdee, lilimaha sidiisii showlay dharacdee. Adalumayo eegmada showlibindamoode, adalumayo eegmada showlibindamoode, ulibindamoode. Aladi wahandhaguba intuu laacu muuqde, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa dartaada lululaya. Aladi wahandhaguba intuu laacu muuqde, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa intay waa lululaya. Showloli dheerbaan showlashamude. Caashaqa lurkiisii sowman laxadgabi, caashaqa lurkiisii showman laxadgabi. Showloli dheerbaan showlashamude. Caashaqa lurkiisii.
Kinsi Xaaji Aadan iyo weliba ereyadii Maxamuud Maxamed Qaaqaay. Markana waxaan u yeedhayaa nin odayahoo Jeylaani Nuur Abuukar Jey. Waxaa aad loo yaqaanaa heestii Nin Jacayl Wareemay, oo waxaan filayaa dhalinyarada o dhan markii kacaamisay ay aad u yaqaaneen. Marka Jeylaani waa nala jooga caawa, wuxuu maaragtay la raadiyaba. Marka Jeylaani soo dhow, heestaas isla heestaas noo qaadi doona albankiisii Sirmaqabe. Waa erey, waxaa la yidhahdaa, laxankana isagaa leh. Marka Jeylaani, soo dhow.
Nin jacayl wareemayo, waagii gudutaba wanagu jeclaa, dadka weydi yaanahay. Nin jacayl wareemayo, waagii gudutaba wanagu jeclaa, dadka weydi yaanahay. Qofkii aan waraystaba anigu iwaasha, wali igu tilmaama, walwal igu abuuraa. Qofkii aan waraystaba anigu iwaasha, wali igu tilmaama, walwal igu abuuraa. Aniguna warkoodiyo wacdi uma dhegtaago, wabiyada bulhaamiyo shimbirahan waraysta. Aniguna warkoodiyo wacdi uma dhegtaago, wabiyada bulhaamiyo shimbirahan waraysta. Allah waayaye walbahaaraye, Allah waayaye walbahaaraye, igu wiirsay cashaqu yaanka weheshadaa.
Waa abay la jiifo, waa warayda ku hayaan ahay. Kuwa wax dabiibayo wadaadada Quraanka, watiin isaro wacdi iga quuste. Aniguna warkoodiyo wacdi uma dhagtaago, webiyada Burhaamiyo shimbirahan waraysta. Aniguna warkoodiyo wacdi uma dhagtaago, webiyada Burhaamiyo shimbirahan waraysta. Allah waayaye walbahaaraye, Allah waayaye walbahaaraye, igu wiirsay caashaqu yaanka weheshadaa. Allah waayaye walbahaaraye, Allah waayaye walbahaaraye, igu wiirsay caashaqu yaanka weheshadaa, igu wiirsay caashaqu yaanka weheshadaa.
Barbarta ayarkaan keegtay, wiilkii shaygu baaqay, inankii caashaqa aan bene, anigu baaq baan ku raacay. Barbarta ayarkaan keegtay, wiilkii shaygu baaqay, inankii caashaqa aan bene, anigu baaq baan ku raacay. Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bariga yeedhay? Kolkaan Boosaasa gaadhay, muxuu Burcayga heesay? Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bariga yeedhay? Kolkaan Boosaasa gaadhay, muxuu Burcayga heesay? Anoo meel sii maraya, hadduu badda boy ka raacay, inuu been ila jilayay, adaa boqoro ogaaye, ibixiyo iga badbaadi. Anoo meel sii maraya, hadduu badda boy ka raacay, inuu been ila jilayay, adaa boqoro ogaaye, ibixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadon karaysto, sidaan uga booday caashaaq, jacaylba haddaan ooyo, haddaan nin damba u barorto, haddaan baxsano widhaado, aniga balaayaba hayga raacdo. Haddaan Karaysto sidaan uga booday caashaaq jacaylba haddaan ooyo, haddan nin damba u barorto, haddaan baxsano widhaado, aniga balaayaba hayga raacdo. Baxdowga yarkaanu qaaday jacaylkii beri samaadka, bishaarada igu yedheen, bilkhayrtana ugu jawaabay. Baxdowga yarkaanu qaaday jacaylkii beri samaadka, bishaarada igu yedheen, bilkhayrtana ugu jawaabay. Yarkii
Badayay fadhiistay, yarkii beerkayga safay, yarkii bogay salaaxay, inaanu baraarugaynin. Yarkii badayay fadhiistay, yarkii beerkayga safay, yarkii bogay salaaxay, inaanu baraarugaynin. Markuu ka bogto ogaaday ayuu badaaligu jiday inuu bohor ii qoday, adaa boqora ogaaye, ebixiyo iga badbaadi. Markuu ka bogto ogaaday ayuu badaaligu jiday inuu bohor ii qodaye, adaa boqora ogaaye, ebixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadon karayso sidaan uga booday caashaaq jacaylba haddaan ooyo, haddan nin damba u bararto, haddaan baxsano widhaado, aniga barwaaqaba ha iga raacdo. Haddaan bogsadon karayso sidaan uga booday caashaaq jacaylba haddaan ooyo, haddan nin damba u bararto, haddaan baxsano widhaado, aniga balaayaba ha iga raacdo.
Miski, waa mahadsan tahay. Codayntii baynu hadda gelanaa. Heestan Binti waxaan filayaa 85-tii meelahaas ama 86-dii bay qaaday. Waxaa lahaa ereyada ninkii la odhan jiray Yuusuf Aadan Allaale, laxankana waa Cabdi Tahliil Warsame. Marka Yuusuf iyo Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, Bintiina Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo. Hadda codayntii baynu gelanaa. Tiim qof kasta markaa la siiyo warqadda uu ku codaynayo, qaabka iyo systemka waa loo sheegaya. Kadibna natiijadii, kadibna abaalmarintii iyo ciddii guuleysatay. Marka wax yar aan qaadano.
Faarax Qaare oo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii toddobaatanaadka, gaar ahaan 71-dii oo kale, Xasan Aadan iyo tiimkaasi markay tartamayeen dadkii garsoorka ka ahaa ee fadhiyey. Madal kastana ama barnaamijyada noocanna waxaa ka soo baxa dad berri toole maaragtay xidiga ah oo dadka Soomaalida ay ku tashata ah. Marka in taariikh samaysmaysa oo berri toole fanaan hebel aad adigu markhaati ka ahaatood goordhow tirahdid habeenkii waan fadhiyey, runtii waa arrin historical ah ama taariikhi ah. Taariikhdaasna inaan caawa dhammaanteen markhaati ka nahayna waan runtii wax sharaf inoo ah. Marka bal aan u gudubno marka natiijada iyo siday u kala horeeya. Waxaan u yeerayaa saddex afarta tartame si ay iyaga laftooda markhaati uga ahaadaan natiijadii ay kala heleen. Xariir, Ismaaciil, Xuseen iyo weliba Mahad, soo dhawaada, stageka soo fula. Halkan ka muuqataa waxaa u horeeya Xariir Axmed, Xariir Xasan oo helay 12%, Mahad Cali oo helay 21%, Xuseen Aadan 15%, iyo Ismaaciil Nuur oo helay 55%. Waxay ka dhigan tahay markaa saddexda qof ee ugu sarreeyey tartankan inay kala yihiin Ismaaciil oo dhibcaha ugu badan sita, waxaa kusii xiga Mahad Cali oo isaguna kaalinta labaad ah, waxaa kusii xiga Xuseen Aadan oo isaguna helay 15% oo u dhiganta kaalinta saddexaad. Intani waxay ka soo baxday codayntii aad samayseen oran qof kasta hal qof buu codeeyey, laakiin tiradii marka boqolay noqotay sidana nisbadan ay kala heleen ama percentage-kan. Marka abaalmarinta ay nagu xigi doonta, abaalmarinta marka la diyaariyo, waxaa abaalmarinta waa diyaar, waxaa abaalmarinta bixinaya horta marka hore ii fadhiista afartiiniba. Waxaan markan u yeedhayaa tartamaha kaalinta koowaad galay, Ismaaciil Nuur. Ismaaciil, soo dhow. Waxaan sidoo kale isna u yeedhayaa Cabdikariim Faarax Jiir Qaare si uu siiyo abaalmarinta.
Kariim Faarax Jiir Qaaray uu halkan abaalmarinta ku guddoonsiiyey Abwaan Cabdikariim iyo fadhiisa adiguna. Ismaaciil adna hambali waa baleynaya. Waxaan markaana soo dhaweynayaa Mahad Cali oo isna galay kaalinta labaad. Abaalmarintiisa waxaa siinaya Barre Maxamed Fiido. Mahad tartankii hore ama tartanadii hore mid ka mida wuxuu ku tartamay heestii "Markaan da'da jiray 15" oo uu alifay Abwaan Barre oo caawa siinaya abaalmarinta. Mahad, hambalyo. Mahad, ii fadhiiso, aad baad kugu hambalyeynayaa. Kaalinta labaad buu ka galay. Xuseen Aadan oo kaalinta saddexaad galayna waxaa abaalmarinta siinaysaa Maama Binti Cumar Gacal. Marka soo dhow maamada, soo dhawaad adigana Xuseen. Markana intii tartanku socday, tartanku xamaasadiisuu leeyahay, waa la baratamayaa, qof baa laga dheeraynayaa. Marka waxaa aada usoo baxda dabeecadaha iyo dadku maaragtay siday u kala dulqaad badan yihiin, ay u kala dadaal badan yihiin. Marka gabadh ka mid a dadkii kaalmaha fiican soo gaadhay ee tartankan tartankii ka horreeyey ku jirtay, gaar ahaan wareeggii isreebreebka ee labaad, ayaa runtii dadkii qiimeeyaashii tartanka iyo weliba guddidii hawshaas waday ee ka shaqaynaysay waxay u garteen inay biladda dadaalka siiyaan. Way nala joogtaa Ilhaan. Ilhaan, soo dhawow. Ilhaan biladda la siin doona. Ilhaan biladda waxaa siinaya Faad Cabdullaahi oo maamulka Astaan ka tirsan. Marka soo dhawow. Markana waxaan u yeedhayaa saddexdii guulaystay. Sawir jamaaciya ama sawir kooxeed bay gelayaan laga qaadaya. Marka Xuseen iyo Ismaaciil iyo Mahad, mar kale halkan soo istaaga gelis.